Toole wakhti ma harin, wakhti hadhay ma jiro. Guusha halkaa aad ka dhalisaane waxay noqon doontaa midaad ku garab istaagi doontaan, khaasatan madaxweyne ku-xigeenka qaranka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo marwada labaad ee qaranka Raxme Xaaji Maxamed Suldaan aad ku garab istaagi doontaan. Taasi waa taan doonayno inaan ka midho dhilanno. Waata xisbiga Kulmiye maanta waxqabadkiisii lasoo ablaableeyey ee aan ku suntan yahay wuu idin soo gaadhay, shucuurtiinna ka muuqataa. Idin odhan mayno haddii eebba idinkeyga leeyahay sidaas ku soo awaashin, cid baa idin soo riixaysa, waan arkaynaa, dareenkiinana waad cabirteen. Annagu farriinta ka xisbi ahaan niin sidnaa waxa weeyaan: u diyaargarooba doorashada, sida aad u soo baxdeen codkiinna u ilaaliya, kabaadiyaha idinka jooga kaarkiisa u soo dhoweeya. Haddee toole nin waliba barkimada hoostiisa baalkaa gashado, waa xilligii hubkiisa ninku diyaarsanayey ee hubkiisa uu halkeyga dhigay weeyaan. Farriintaasaan annagu ka xisbi ahaan leenahay.
Kulmiye waxqabadadii naga soo maray, gurigaan ku jira maan lahayn sekadaa iskoolka ee tacliinta. Kolka aan xoola iibinayno oo inanka dhallinyaradii soo iibiyo ri lacagta dhagax buu duldhigdhigayuu ku tirinayay. Maanta qalin iyo buug buu ku xisaabsanayaa. Waa 5ta sane ay Kulmiya jirto. Halkaa waxaa aad biyo nadiifahoo daboolan, biyahaa daboolan maan lahaan jirin, waraabaha la cabinoo kareecada unbaa lagu ridi jirtay. Waa inta Kulmiya joogu loo sameeyey. Waxa kale oo jirta halkaasi waxbarashadii wasaaradda, maxay tii qur-aanka madrasadiiba ah. Wuxuu garanayaa inankii yaraa xaaraanta iyo xalaashuu kala garanayaa, qur-aankiibuu korka ka hayaa. Faadiyooyinkaa badan, dhakhtar baa halkaa maxay ahayde msm stationa oo MCH oo ballaaran oo sekad qurux badana weli uu naga xidhan yahay, furitaankiina waan ka sugaynaa, way furayaan. Waxa kaloo oo la bishaaro fiican ah oo imanka diiwaanka ku jirta oo hormuud u taalla inay 5ta sano dambe sameeyaan dekedii isku xidhaysay Saylac ilaa Boorama Lawi Cadde, innagayna soo maraysaa dekeddaasi.
Horta marka hore waxaan idinku bishaaraynayaa dhammaantiin wufuuddiinna socota, dadka reer Ceel Baxay laba mabda iyo laba qalbi male, siday u dhan yihiin jeebka Kulmiyay ku jiraan, taa ku bishaaraysta. Maxaa yeelay hadalladooda iga horreeyaa uu sheegay, meeshaan sees bay ka bilaabeen iyadoo eberay Kulmiya qabsadeen. Dhowrkii sane ay hayeen waxa noo qabsano waxyaale laga abaalgudo, iskuulkaa ka mida, dhakhtarkaa ka mida, miskiidkaa ka mida, madrasadaa ka mida, biyaha nadiiftaa ka mida, adeegii bulshada oo dhan baa noo qabsamay, wax yar baa naga dhiman. Taana waxaannu rajaynaynaa inay dhammaystiri doonaan Kulmiye sida ballanqaadkooda uu yahay. Waxaanan idiin soo dhowaynaynaa sida sharafta leh ama karaamada leh ee aad noo ixtiraamteen ee aad noogu soo joogsateen. Weliba annagu waxaannu maanta maalin gaaray noo tahay, waayo markii u horraysay ee marwe madaxweyne ay dhulkan soo martay weeyaan. Waxaa soo mari jiray rag ama madaxweyne ama wasiiro ama qolo kale, laakiin waa markii u horraysay marwana soo booqata weeyaan. Marwada waxaan leenahay, walaalo, ku soo dhowow dadkaaga. Halkani waa halkii aad u dhalatay eed u dhaxday eed ku dhaqantay weeyaan.
Magaaladaydii waa sidaan isku wada ognahay, sidii aan u bilownay barnaamijkii hore CDRD ee halkan aan uga dhignay meel wax soo saar. Waxa weeyi nasiib wanaag inay maanta tahay meel beeraley oo Boon iyo Xaliimaale iyo Xariiradba ka horraysa xagga wax soo saarka. Waxaanan idiin ballan qaadayaa haddii Alla yidhaa marlabaadka au soo noqdo Kulmiya, haddii Alla ka dhigo, wixii hawl ka dhiman beero iyo wax soo saar iyo dhaqasho xoolaba inaan wax badan laga qaban doono.
Maanta booqashadiinan aadna soo booqateen, waxaad noo qiraysaan ama xaqiiqa indhiina ku arkaysaan in dhammaan dadka meeshan degan ama gobolka degan aad ka bilowdaan Boon ka soo bilowdeen, hadda Ceel Baxay noogu xigto. Dhammaantood waa si aad ku arkaysaan Ceel Baxay ayay dadku diyaar ugu yihiin inay u codayaan xisbiga Kulmiye, waayo waxay arkeen waxqabadkiisii, waxay dhandhamiyeen, waxay qabteen. Markaa mahadnaq codka labaad ee dadku bixinaya waa codkii mahadnaqa ahaa oo guusha wixii la qabtay ayaa laga mahadnaqaya. Taasay diyaar la wada yihiin dhammaan gobolka Salal. Taasaan ugu bishaarayna. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa cuqaasha Iyo dadweynaha sharafta leh ee baxay ee sida sharafta iyo milguhu ka muuqda u soo dhoweeyey marwada qaranka.
Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa bulshaweynta reer Ceel Baxay ee sida fiican noo soo dhoweysay. Waxaan idin leeyahay salaamta islaamkaan idinku salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntiina, aad baad ugu mahadsantihiin taageeradiina, aad baad ugu mahadsantihiin aad u haysaan xisbiga Kulmiye. Qof idinku cusub maihi, ree Ceel Baxay, ree Boon, ree Dacar Budhuq intaba waanahay, waa deegaankaygii. Alxamdulilah, aad iyo aad baan idinku faraxsanahay. Codkana waxaan idinka sugaynaa insha Allah biidnillaahi kariim hal cod inaydaan meel kale ku khasaarinin ree Ceel Baxay. Aadna waan idinku mahad celinayaa. Sidaasaynu isku ognahay. Astaanta calanku waa ta laydinku garanaya xisbiga aad taageersan tihiin. Geedka waa inay idiin sudhnaataa, guriga dhaaf, geedaha waa inay idiin sudhnaataa astaanta calanku. Wasalaam.
Xukuumaddeenna iminka jirta waxa weeyaan xukuumad ku caanbaxday waxqabad, wixii ay qabatana indhaheennaa ka markhaati ah. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii ay xukuumaddeennu ka dhalatay, waxqabadkeennana waynu arkaynaa. Dhammaan dadweynaha reer Xariirad waxay u diyaar yihiin inay idin soo dhoweeyaan oo ay idinku soo dhoweeyaan degmada Xariirad. Waxa kaloo ay dadweynaha reer Xariirad diyaar u yihiin dhammaan, iyagoo ku xisaabtamaya waxqabadkii xukuumaddeenna, inay mar labaad musharaxiinta xisbiga Kulmiye mar labaad ugu celiyaan. Mar waa aad baan ku soo dhoweynaynaa.
Wadato madaxweynaha ku-xigeenka iyo inta la socota iyo wasiirada waa salaamaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Intaa kadib, halka degmada Xariirad lagama yaqaano mucaaradka, Kulmiyaa laga yaqaanaa, Kulmiyaa laga yaqaanaa. Isagaa raalli ka nahay. Horraysiyo dambaysaba madaxweynaha Maxamed Maxamed Siilaanyana ha noolaado, calanka Somaliland ha noolaado. Intaa kadib waxaan leeyahay shaqaaqaha iyo afxamada inaga daaya, inaga daaya. Dad midaan nahay. Halkani Kulmiyaa ka talisa, Kulmiyaa ka talisa, haa, Kulmiyaa ka talisa. Waa soo dhowaynaynaa.
Waxaa maanta halkan inagu soo booqday oo jooga wafdigaa ballaaran ee ka socda xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa ogtihiin walaalayaal, waxqabadkiisa innagaa ka marakacaya. Waxaan doonaynaa waxqabadkaa ballaaran oo qabtay intaa hadhayna si aan u dhammaystiro in aad codkiina siisaan mar labaad ood garab istaagtaan ood horumarka iyo halkaa hiigisanaysa aanu gaadhno iyo himilooyinka hadlaysa aanu gaadhno. Walaalayaal, aad codka siisan ayaan doonaynaa.
Waxaa maanta cadceedan loogu soo baxay soo dhoweynta marwada madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada ay hogaaminayso. Ku soo dhowow baan ku leenahay Xariirad, ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow ayaan ku leenahay. Waana gurigaagii Xariirad, wax dhibaatihii ma jiro. Aad iyo aad baan qalbiga u haynaa. Maalinta doorashadana waad arki doontaan ree Xariirad halka ay iska taagaan, waad arki doontaan. Ku soo dhowow marwa baan ku leenahay. Assalaamu calaykum.
Wakhtiga la joogo oo ah xilli xasaasi oo doorasho, dalka waxaa ku tartamaya axsaab. Xisbiga Kulmiye wuxuu hayaa weel buuxa, barnaamij dheer oo aad u ballaadhan buu idiin waday. Barnaamijkaasi waxa ugu muhiimsan oo uu ballan qaaday murashaxa madaxweynaha iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeenku, waxa u horreeyay qabanayaani ay bilaabayaani waa waddada isku xidhaysa min Boorama ilaa iyo Lowyacaddo oo laamay ah oo 2 sano gudahood lagu dhammaynayo. Taasi waa oo Xariirad maraysa, Xariirad bay maraysaa. Waa faa'iidada ugu weyn ama nolosha ugu weyn ee ina soo aan heli doonno weeyaan. Reer Xariirad waa inay gartaan halka dantu ay ugu jirto. Aad bay u mahadsan yihiin.
Codkana haddii Ilaahaydaa sidaa iyo si ka ballaaran inaad noogu soo bixi doontiin ood halkan noogu codayn doontiin waan ognahay oo waa inii haynaa mahadda. Inamada Waddani waxaan leeyahay, war qolaba maalintii xafiiskayga booqanaysa inta kaambeynka hadha ha booqato. Kaambeyn wuu bilaabayaa. Nabadda hana adkaysanno reer Xariiradow, nabaddeenna hana adkaysanno. Dalku wuxuu iibinayaa waa nabad.
Sababta waxaynu ku leenahay amniga ku haysanaa waa nabad. Haddaynaan nabadda adkayn oo inaan nabadda gaar ka hayn, dee jiri maysa socod socodkan iyo waxaale wax kala meesha iman doona. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu bogaadinayaa idinkoo ku mahadsan waxaad qabateen inaad nabaddiinana adkaysataan.
Aad baad u mahadsantihiin, waad is abaabusheen. 3da cishe aadnu jidka ku soo jidnayba aad baad isku abaabusheen. Xariirad aad baa looga saro joogay, waa la wada ogyahay waxa aad qabateen iyo sida aad u saro joogteen iyo sida aad waftiga ugu diyaargarowdeen. Aad baanu u ognahay sida aad nooga hor timaadeen ee qiimaha leh. Aad baanu sidaad aad noo karaamayseen aanu si leeg iyo si ka badan ba idiin karaamaynaynaa. Waxba dhibaata ma jirto. Ciyaal yaryar oo telefoon lagula soo hadlaa waxba ma hor joogsan karaan. Wax ka badan baa meesha socda, taageero ka badan baa socota. Waxba yaan wax weyn laga dhigin, dhibaata ma jirto. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay caruuraha yaryar ee la adeegsanaya ha loo dulqaato. Reer Xariiradna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, isku duubnaada. Isku duubni baa wax lagu helaa, qabaa'il waxba laguma helo. Sharaf iyo karaamaad mudan tihiin, sharaf iyo karaamaad mudan tihiin. Dowladda maanta taagan sharaf iyo karaamaad ka mudan tihiin. Waxqabadkeeda waad aragtaan, ka soo socdana waad arki doontaan. Waxaan leeyahay codku waa inoo ballan. Reer Xariirad aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Dhibaatana ma jirto, carruuruhuna waa carruurahayagii, waa kuwii aan dhallay. Dhibaata ma jirto. Ragga siyaasiyiinta carruuraha adeegsanaya waxaan leeyahay xisbi waliba maalinta uu meesha marayo, olole weli ma bilaabmin, xafiisyo weeyaan waxa la furayaa, kormeer weeyaan waxa loo socdaa. Dhibaata ma jirto. Xisbiyadu waa xisbiyo qaran, xisbi cadowihii naguma dhex jiro. Waxa weeyaan maalinta xisbi waliba maalintiisa nabadgelyada ha loo ilaaliyo, xisbi waliba maalintiisa waajibaadkiisa shaqo gudanayo ha loo ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Xafiiskan iminka aan furayna caawana waxa weeye xafiiskii sagaalaad. Si fiicanna waad noo soo dhowayseen, aad iyo aadna waad iigu mahadnaqaynaa. Xafiisyadii hore la furayna kayuuna kana ku sagaal yahay. Caawa waxaa mahad ballaadhan iskale Ilaahay, waxay nala joogta marwadii qaranka, marwadii labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Raxma Xaaji Maxamed Suldaan, oo caawa nasiib u helay inay nooga furto xafiisyadeenna kale uu kana sagaal ku yahay. Marka waxaan ku soo dhowaynaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idinku mahad celinayaa bulshada reer Boon. Shaqo wanaagsan baan idin leehay, sagootin wanaagsan baan idin leehay. Maaha markii u dambaysay aan idiin iman doono, insha Allah waan soo noqon doonaa, waan idinka warhayn doonaa, waanu idinla shaqayn doonaa. Shaqo wanaagsan baan idin rajaynayaa. Xafiisyadiina waa kaa laydiin wada furay, hawshiinana waad bilaabanaysaa. Wasalaam.